Waxaan maanta halka u joognaa inaan furo tababarka shaqaalaha diiwaangelinta, gaar ahaan kuwa ugu muhiimsan ee koorka ah, iyadoo kuwa dambena ay gadaal nagaga soo biiri doonaan. Sida aad la socotaan, dhowaan 5ta bisha waxaan bilaabaynaa isdiiwaangelinta codayaasha Puntland, wejigii koowaad oo ah gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuu, una qaybsan 17 degmo marka gobollada laga sii daadego. Dhammaantiin intiina halka joogta oo tababarka u joogta, waxaa laydiin soo xushay inaad ka shaqaysaan diiwaangelinta. Diiwaangelintaas oo ah in muwaadin kasta oo qaangaara oo shuruudaha ay sheegayaan xeerka diiwaangelinta codayaha buuxiyey la diiwaangeliyo, fursadna loo siiyo inuu berri codeeyo. Dabcan waxaa ku baran doontaan casharada la bixin doono shuruudaha isdiiwaangelinta, laakiin waxaa ugu muhiimsan ilaa shan qodob. Qofkaasi inuu yahay muwaadin Puntland u dhashay ama ku dhashay, qofka isdiiwaan gelinaya aad diiwaangelin doontaan, inuu da'diisu 18 sano aanay ka yarayn, ama inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo gobollada kale ka yimi oo Soomaaliya, laakiin 10kii sano ugu dambeysay Puntland deganaa. Halkaa waxaa ka ratimaya inay jirayaan dad aan loo oggolayn in la diiwaan geliyo ama aan la diiwaan gelin doonin. Maxaa ka mid a dadka? Waxaa ka mid a qof kasta oo nationalitigiisu ama dhalashadiisu aanay Soomaali ahayn, xaq uma leh in la diiwaan geliyo. Qofkii diiwaan geliya ama u fududeeyana waa dembiile. Qof kasta oo ka yar da'dii loogu talagalay isagana lama diiwaan gelin karo. Qof kasta oo Soomaaliyeed laakiin Puntland 10 sano wax ka yar joogay, Puntlanderna aan ahayn, isagana lama diiwaangelin karo. Intaas oo qof lama diiwaan. Waxaan kaloo la diiwaan gelin karin, systemkuna uu qabanayaa automatically, idinkana la rabaa inaa ilaalisaan, waxaa ka mid a dadkii horay saddexdii degmo ee doorashooyinku ka dhaceen isu diiwaangeliyey ama u codeeyey. Systemkuna waa qaban doonaa, laakiin iyagana qofka muwaadinka waxaa loo ogol yahay hal cod. Halkiisii cod choice buu sameeyey, meel buu ka dhiibtay, meel kale qofka muwaadinka isagana xaq uma leh. Register uu ku jiraa, systemku ku jiraa. Guud ahaantiin intiina halka fadhida waxaa u xilsaarantihiin oo nuxurka waxa weeye inaad taas ilaalisaan. Tan labaad waxa weeye nidaamka aan isticmaalaynaa waa nidaam fudud oo aada u fudud. Shaqada la qabanayaana waxay ku soo ururaysaa qofkaas muwaadinka ah in macluumaadkiisa shakhsiga ah iyo xogtiisa la xoreeyo, indhaha iyo wejiga laga sawiro, systemka lagu save gareeyo, datadaana hadhow lasoo update gareeyo. Waa intaa oo keliya. Wax dhib badan oo 100 meelood lasoo marayo oo lasoo warwareegayo maaha. Waxaa laydinka rabaa inaad processkana fahantaan, dulqaadna muujisaan, shaqo hufan oo aan hadhow dhaliil iyo buuq ka imaana aad samaysaan. Waxa aad qabanaysaan waa ammaano. Ammaanadaana waa la iskula xisaabtamaya. Qof kasta reference buu leeyahay. Haddaa horey tiiba golasha shaqaysay, diiwaanka ku jirta oo performancegaagu fiican yahay. Haddaad jaamacad ka timina, jaamacadda ayaa mas-uuliyaddaada qaaday. Qof kasta waxaa la rabaa inuu sidii loo qorsheeyey uu maaragtay shaqada uga shaqeeyo, dulqaadna muujiyo, dadaalna muujiyo. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa dadka ugu performance fiicnaada oo shaqadooda ugu fiicnaata ama dadka ugu badan diiwaangeliya ama disciplineka iyo ilaalinta waqtiga ugu fiicnaada inay phase kasta oo doorasho ah fursad u helayaan inay ka qayb galaan. Dadkii horay hadda noola shaqeeyey xilligii saddexda degmo laga shaqaynayana, intii ugu performancega fiicnayd ama ugu wanaagsanayd halakanay joogaan maanta, iyagoo aan loo eegin waxa ay ahayn, laakiin loo eegay shaqadoodii. Marka waxaan rabaa inaan idinku booriyo inaad tababarkan wakhtigu waa yarya ka faa'iidaysataan, wakhti la siiyo tiimamka, aan la dhibin, dhaqdhaqaaqa la yareeyo.
Markii shaqadu inoo bilaabatana dardaaramo dambena waa yeelan doonaaye, shaqada waqti la geliyo. Tababarkana hadda qofna lama rabo inuu field aado ama shaqo aado isagoo mugdi kaga jiro waxa uu qabanayo, isagoo mugdi kaga jiro tiknolojiyaddu isticmaalaya iyo tallaabooyinka yaryaraa uu mari lahaa.